لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa almunaadara. Waxaan ka soo hadalnay mashruuciyada munaadarada iyo xukunkeeda. Laba qaybood inay u qaybsanto ayaana soo marnay. Thaaniyan, fawaa'idu cilmi almunaadara. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay cilmiga munaadarada ama wada doodidda faa'iidooyinka uu leeyahay. Cilmu lmunaadarati min arfaci alculuumi qadran wa acdamihaa sha'nan. Cilmiga munaadaradu wuxuu ka mid yahay cilmiyada kuwa ugu qadarka sarreeya ee ugu sha'niga weyn. Wa inamaa kaana kadalika lithamaratihi wa caa'idatihi. Sidaa wuxuu u noqday waa faa'iidada uu leeyahay darteed. Min nusrati alxaqi wa ishaacatihi wa qamci albaatili wa imaatatihi. Faa'iidadaasoo ah xaqi in loo hiiliyo, la faafiyo, iyo baatilkii in la jebiyo oo la dilo. Wa rawaaji alxayaati alcilmiyati walthaqaafiya, iyo nolol aqooneed iyo thaqaafadeed inay faafto, oo markii la wada hadlo waxaa badanaya cilmigii baaridiisii iyo masaa-isha in layska hubiyo ayaa badanaysa. Faqawaacidu albaxthi walmunaadara laa yastagni canha naadir walaa yatamashaa biduuniha kalaamu munaadir. Qaacidooyinka baaritaanka iyo dooduhu ay ku dhisan yihiin, qof cilmi fiirinayo, cilmi baarayaana kama maarmi karo, qof doodaya hadalkiisuna la'aanteed ma socon karo. Waman laysa lahu bidaacatu min hada alfanni, qofka badeeco, yacni qayb aan fannigan ku lahayn oo xoogaa fiican aan ka haysan cilmu lmunaadara, laa yakaadu yafhamu abxaath alculuum, ma ku siganayo inuu fahmo baaritaanada cilmiyada, khusuusan alkalaamu wa usuul alfiqhi ama alkalaama wa usuul alfiqhi, khaasatan cilmu alkalaam iyo cilmu usuul alfiqhi. Qofku haddii cilmiga almunaadara ama aadaabu albaxthi walmunaadara uusan wax ka fahamsanayn, baaritaanada iyo doodaha ka jira cilmiyada inuu wax ka fahmaa way adkaanaysaa. Min fawaa'idi cilmi almunaadara, faa'iidooyinka cilmigan marka waxaa ka mid ah: awalan, xifdu ddiini wa tathbiitu almu'miniin, diinta islaamka oo la xifdiyo iyo dadkii haystay oo la sugo. Almunaadaratu min wasaa'ili xifdi ddiini usuulan wa furuucan, caqaa'ida wa axkaaman. Doodda sharciga ah waxay ka mid tahay waddooyinka ama qaababka diinta lagu xifdiyo, haddii usuulu diin oo caqaa'idkii ay tahay iyo haddii furuucdii o axkaamtii ay tahay. Fa biha tudfacu shubuhaat wa tuqmacu ljahaalaat. Maxaa yeele doodaas ayaa shubahaadkii lagu difaacayaa oo looga hortegayaa, waxyaalihii jaahilnimada ku dhisnaana lagu jebinaya oo meesha looga saaraya. Qaala Abu Mansuurin Albaqdaadiyu raximahu llah fi ciyaari nadar: wa min fawaa'idi aljadali asaxiix, dooda saxda ah, dooda saxda inay saxta waa shardi, jadalka saxiixa, yani munaadaradii maxmuudka ahayd, fawaa'ideeda waxaa ka mid ah ana sinaacatahu xaafidatun lishariicati wa muujabaati alcuquuli can cabathi aljuhaal. Farsamada doodu, cilmiga doodu, waa mid sharciga xifdinaya oo caqliga saliimka wuxuu keensanaya xifdinaya. Sharcigii iyo wixii caqliga saliimka uu keensanaya wuxuu ka xifdinayaa jadalku can cabathi aljuhaal, jaahiliintii ciyaartoodii in diinta isaga ciyaaraan. Waxaa'ilatun baynaha wa bayna tamwiihi almudallisiin. Sinaacada jadalku waa mid kala dhex gelaysa shariicadii iyo kuwii wax hoos gelinayay tamwiiha ay samaynayaan, yacni malagelinta ay samaynayaan, muuqaal kale inay u yeelaan wixii baatilka ah, baatilkii in la qurxiyo, midab kale loo yeelo, tamwiihu kaa wey. Marka mid baadilow ah oo raba ummaddii inuu khiyaano iyo qish kula dhaqmo oo diinta uu u soo geliyo, u hoosaadiyo arrin baatil ah, ee magac qurxoon iyo muuqaal qurxoon inuu huuyo raba.
Waxaa lagu ogaanayaa oo looga hortegayaa waa doodii in la yidhahdo waxaan xaggeed ka keentay, maxay yihiin, asalkoodu waa maxay. ثانيا ضبط الاستدلال بالمنقول والمعقول, in la sugo qaabka loo daliishanayo adilada naqliga iyo adilada caqliga labadaba, oo qofku siduu rabo ulama tacaamuli karo adilada, dariiqo sawaaba ayaa jirta. Man tamarasa fi cilmi almunaadara kaana akthara dabtan lilistidlaali miman lam yucna bihada alcilmi. Qofka barta ee mumaaraso u yeesha cilmiga munaadarada wuxuu noqonayaa mid ka sugid badan xagga daliishiga qofka aan cilmiga garanayn oo dadaal aan ku bixin. Wa ashadda taxarusan min alwuquuci fi alkhata'i fiih, mid xagga iska ilaalinta uga fiican ayuu noqonayaa in la iska ilaaliyo in lagu qaldamo istidlaalkii. Dalika annahu yataxarazu cama qad yatawajahu ila istidlaalihi min dufuucin waictiraadaat. Sababtuna waxay tahay wuxuu horay usii garanayaa waxa uu deliishanayo ictiraadaadka ku imaan kara iyo ictiraadaadkaas jawaab inay yeelanayaan iyo in kale buu horay usii garanaya. Marka wuxuu iska ilaalinayaa deliishigiisaas waxa ku soo jihaysmin kara ee ah dafci iyo ictiraad, in laga hor yimaado oo la ictiraado. Fayunaqixuhu wayuhadibuhu wayuziilu maa yadcuu ila alictiraad. Markaas buu soo hagaajinayaa oo soo hufayaa oo uu ka zuulinaya oo ka reebaya wixii ictiraad keenaya. Wayujiibu camaa yatawajahu ilayhi min naqdin. Daliil saliima markuu la yimaado, haddii ictiraad lagu soo arooriyana, si saxan buu uga jawaabayaa wixii naqdi ama radiya ee ku soo aroora daliilkiisa. Qaala Alghazaliyu raximah llah fi lmuntakhal: faa'idatu ljadal, jadalka faa'iidadiisu waxay tahay altaxaduqu fi isticmaali aladila, qofku inuu noqdo mid ku xeel dheer isticmaalka adilada oo xaadiq ku ah, ay iiraadiha calaa rasmi nadar, in adiladii loo soo arooriyo, loo keeno dariiqii iyo nidaamkii nadarku uu ahaa, baxhigu uu ahaa in loo keeno. Marka qofkii garanaya ictiraadaadka imaan kara iyo ictiraadka saliimka noqon kara, midkaan saliimka ahayn, midka maqbuulka ahayn, midkaan maqbuulka ahayn, ictiraadka jawaabta looga jawaabi karo, jawaabta laftirkeeda midda maqbuula iyo midda aan maqbuul ahayn, wuxuu marka horeba kusii talagelayaa daliilkiisa inuu ka ilaaliyo wax lagu ictiraadi karo. Haddii lacalla hadhow ay dhacdo in la ictiraadana, sida saliimka uu uga jawaabo ayuu garanaya. Baynama qofka cilmiga munaadarada aan waxba ka ogeyn, marka hore hadalka uu ku hadlayo ka fiirsi badan ma laha, ictiraadaad badan baa hadhow kuu soo arooraya. Ictiraadaadkaasna marar badan waxay noqonayaan kuwo aan laga jawaabi karin. ثالثا الإعانة على تثبيت الحق والصواب وتمييزه من الباطل والغلط. Faa'iidooyinka munaadarada waxaa ka mid ah in dadkii ama qofkii ay ugu kaalmaynayso xaqii iyo sawaabkii inuu sugo oo uu ka ilaaliyo xaqii, ama qofkii in jadalku uu ka ilaaliyo min albaatili waalghalad, wixii baatilah iyo wixii qalad ah. فن المناظرة والجدل من الفنون التي تعين صاحبها على حفظ القول الصحيح. Fanniga munaadarada ama dooddu wuxuu ka mid yahay fanniyada qofka ugu kaalmaynaysa hadalka saxiixa inuu xifdiyo, hadal sax ah inuu sugo. Wa suluuki aljaadati fi difaaci canhu, marka hore hadal saxa inuu ku hadlo, marka labaadna dariiq saxa inuu u maro difaacidda hadalkiisa saxda uu difaacayo. Bimuraacaati qawaaniinihi asaliima wa rusuumihi asadiida, isagoo ilaalinaya qawaaniinta difaacu uu leeyahay ee saliimka ah iyo nidaamyada difaacu uu leeyahay ee toosan ee hagaagsan. Maca maa yaqacu min almuxaawarati wa tabaaduli alru'aa bayna almutanaadiriin aw bayna almutanaadirayn, iyadoo taa ay la socoto waxa dhex dhacaya ee ah isdhaafsi, hadal in la isdhaafsado iyo in maaragtay ra'yi in la isdhaafsado bayna almutanaadirayn, labada qofood ee doodaya dhexdooda. Wa tanqiixi aladilati wa dabdi dilaalaatiha, adiladii in la hufo oo wixii saxa iyo waxaan saxa in la kala saaro iyo qaabka ay wax u tusinayso in la sugo. Fainahu lowlaa tasxiixu alwadci fi ljadal lama qaamat xujatun wala itadaxat maxaja. Wadciga, yani nidaamka cilmuljadalka in la saxo haddii aysan jiri lahayn, Xujo hagaagaysaa ma jirto, toosaysa, dariiqo caddaanaysaana ma jirto. Walaa culima asaxiixu min asaqiim, wax saxa wax qaldan laga garan maayo. Wala almucwaju min almustaqiim, wixii qalloocnaa wixii toosan laga garan maayo. Nidaamka doodu hadduusan saxnay, waxba ma caddaa, xaq iyo baatil lama kala caddayn karo. Wayaquulu Ibnu Lqayim raximahu llahu fi Iqaathati Lahfaan: almuxaajatu walmujaadalatu, wada doodiddu iyo waxiisu xujaysigu, inamaa faa'idatuhaa talabu alrujuuci walintiqaali min albaatili ila alxaqi. Faa'iidadeeduba waxay tahay in la dalbo, la raadiyo u soo laabashada xaqa iyo qofku baatilkii inuu ka soo laabto, ka soo guuro ee xaqa uu soo guuro. Wa min aljahli ila alcilmi wa min alcamaa ila alibsaar, jaahilnimadii inuu ka soo guuro ee aqoontii uu soo guuro, indhala-aantii inuu ka soo guuro, wax araggii uu soo guuro. Faa'iidada dooduba taas wey, yani xaqi inuu caddaado wey, qofkii awal aan wax ogeyn inuu wax ogaado, kii baatil ku jira baatilkii inuu ka soo baxo, taas wey maqsuudku. كما أن المناظرة تفيد في استخراج الصواب ومعرفته عند مراجعة الكلام وتقليب النظر فيه. Doodu qofku waxay u faa'iideynaysaa sawaabkii ka qarsoonaa inuu la soo baxo iyo inuu ogaado marka hadalka la isku celceliyo ee nadarkii iyo baaritaankii qofka uu rogrogo, caqligii iyo fekerkii markuu rogrogo, sawaabka waa u soo baxay. Oo marar badan qofku masale markuu baaro waxaa laga yaabaa natiijada in ay noqoto miduusan hubin oo isra sidaana waa dhici karta, tanna waa xoogaa taradud iyo xayra inay ku dhacdo. Laakiin markii dood ay timaado, jawaanibtii kala duwan laga doodo, kaas ma noqon kartaa? Maya, sababtu waa sidaas iyo sidaas. Isaga dhinacay uu islahaa xaggaas baa xaqu jira, markii lagala doodo inuu ka daawoobaa dhici karta oo uu yidhaahdo intaasoo dhan baatil weeye, halkaa dhinacuu keliya saxa. Marka istikhraaju sawaab bay u faa'iideynaysaa qofku keligii. Marka hadduu isagu masaladii baarto oo keligii natiijada uu la soo baxo oo keligii uu sheegayo, cid kaloo kala hadlaysa aysan jirin, uuna isleeyahay weliba cid adiga kaala hadli doontaa ma jirto, marar badan tasaahulna wuu imaanaya. Maxaa yeele hadalkiisa in la iska qaadanayo ayuu ogyahay ama uu malaynaya. Marar badanna hadalkiisu mid bisil ma noqonayo. وفي ذلك يقول ابن تيمية رحمه الله في تنبيه الرجل العاقل: إن الله سبحانه علم ما عليه بنو آدم من كثرة الاختلاف والافتراق. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday bani aadamku waxay ku sugan yihiin ee ah badnaanshaha iskhilaafidda iyo kala tegidda, inay iskhilaafayaan oo ay kala tegayaan, wa tabaayun alcuquuli waalakhlaaq, iyo garaadka iyo caqliga iyo akhlaaqdaba in lagu kala duwan yahay, dadku garaadka iyo dabeecaddaba inay ku kala duwan yihiin. Wa xadahum cinda atanaasuci cala araddi ilayhi wa ilaa rasuulihi almubayin. Wuxuu marka dadkii Ilaahay ku booriyey markay isqabsadaan inay arrinta u soo celiyaan Allah xaggiisa iyo rasuulka sharciga caddeeye xaggiisa inay u soo celiyaan. Faruduuhu ila Allahi warasuul. Wacadarahum bacda dalika fima yatanaasacuuna fiihi min daqaa'iqi alfuruuci alcamaliya. Markii ay u soo celiyaan kitaabkii sunnadii kabacdii, wixii ay isku qabsadaan ee masaa'isha fiqiga ah ee qarsoon ah, Ilahay waa ugu cudur daaray. Xataa kitaabkii sunnada iyadoo loo celiyey baa bacdulmasaa'il la isku khilaafayaaho kitaabkii sunnada aysan waadix ku ahayn, likhafaa'i mudrakiha wa khifati maslakiha wa cadami ifdaa'iha ilaa baliya. Daliilka ama ogaalkeeda ayaa ah mid qarsoon, dariiqeeduna waa yani mid fudud ama yani waa mid khafi ah, waa khufyati inay taha laga yaabaa, dariiqeeda ayaa mid qarsoon. Wa cadami ifdaa'iha ilaa baliya, musiibana ma keenayso oo masaa'isha furuucda ijtihaadiga in laysku khilaafo wax dhibaato iyo mushkilad ay ka imaanayso ma aha. Waxadahum cala almunaadarati. Intaasoo dhan kadib Ilaahay wuxuu dadka ku booriyey, sharcigu uu ku booriyey inay doodaan oo wada hadlaan, walmushaawarati, inay isla showraan oo wada tashadaan, liistikhraaji asawaabi fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba wixii sawaaba si ay ula soo baxa. Oo fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah. Tanaasucu waa anagii soo marnay oo munaasacadu waa munaadaradii, isqabsiga, doodii wey. In marka la wada doodo Ilaahay ma diidin, laakiin marjiciyad buu u sameeyey, marjiciyad ayaa loo sameeyey. Doodii marka waa loo sallimay, waa loo qiray, waa doodi kartiin baa la yidhi, laakiin marjicna waa inaad leedihiin, cala nasiixana waa inay tahay, mushaawarana waa inay jirto, dad wada tashanaya waa inaad tihiin. Raabican, dabdu majaalaati alkhilaafi wa qasruha calaa maxaliha.
Faa'iidooyinka munaadarada waxaa ka mid ah meelaha khilaafka lagu sheego in la xadido oo lagu koobo meelaha sida saxdaa khilaafka uga jiro. Qawaacid almunaadarati dariiqun lidabti alkhilaaf. Qawaacidda doodu waa wado lagu gaaro khilaafkii in la sugo, in la xadido. Wamin thama tudayaqu huwatu alkhilaafi bayna almutakhaalifiin. Sidaa daraaddeed baa marka waxaa lasoo cariirinaya oo lasoo afjaraya ama lasoo koobaya haadaanta ama bohosha khilaafka ee u dhexeeya inta iskhilaafsan, bitaxdiidi mawaadici annisaaci baynahum. Waxaa la isugu soo dhoweynaya oo khilaafkii lagu yaraynayaa in la xadido meelaha laysku khilaafsan yahay, waliqtisaari caleyh, iyada in lagu gaabsado oo la horta tan iyo tan iyo tan maba isku khilaafsanidine, ka hadalkeeda iska daaya. Hadalka unbaa ku badanaya, kala fogaanshaha unbaa kusii badanaya. Waxaanba la isku khilaafsanay haddii laga hadlayo oo laisku tuurtuurayo, kuwan marka iska daaya, iskuma khilaafsanidin, ee middan iyo middan oo keliya isku khilaafsantihiina ka wada hadla. Wa cadami tashatuti albaxthi wa intishaarihi. Marka waxaa qawaaciddii munaadaradu ay keensanaysaa inaysan baahin qawaaciddii baaritaanka oo aysan noqon mid muntashira, yani hadal iska furan oo aan xadidmin inaysan noqon. Id low jawaznaa gayra dalika lakharaja alkalaamu can aldabti wa waqaca fi lkhabti. Maxaa yeele sidaa saliimka ahee qawaacidda munaadaradu ay tusinayso waxaan ahayn haddaan bannayno oo ogolaanno, hadalku xadidaadii buu ka baxayaa, qardajeex buuna markaa gelaya, hadal la xadido ma noqon karo. Khaamisan, addurbatu cala alinqiyaadi lilxaqi wa nabdu tacasub ama wanabdi tacasub. In layli iyo tababar lagu qaato u hoggaansamidda xaqa iyo tacasubkii in la tuuro, is-indhasaabidii qofku xaqi isagoo u jeeda inuu iska indhatiro meesha in laga saaro. Gharadu lmunaadarati idraaku alxaqi duuna alintisaar linafsi aw ilmadhab. Doodda ujeedkeedu, doodda maxmuudka baan ka hadlaynaahe, waa xaqi in la ogaado ee ma ahan qofku naftiisa inuu u hiiliyo, u gargaaro ama madhabkiisa u hiiliyo ma aha. Waidraaku almutanaadirayni lihada almacna waliltizaamu bihi min acwani alashyaai cala tahdiibi nafsi. Labada qofoodoo doodaysa macnaha inay fahamsan yihiin oo macnaha mid walba uu isku laasiminayo oo yani u hoggaansamayo waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya nafsadiisa inuu tahdiibiyo, inuu edbiyo, inuu layliyo. Wa tacwiidiha cala alinqiyaadi lilxaqi walow kaana maca almukhaalif, iyo nafta in caado looga dhigo u hoggaansamidda xaqa, walow xaqu haba noqdo qofka aad iskhilaafsanaydeen xaggiisa mid jira. Wa nabdi ruuxi tacasubi waatakhali can alinqiyaadi almutlaqi lilashkhaas. Qofku inuu iska tuuro tacasubka iyo indhasaabka iyo waxa keensanaya, iyo qofku inuu ka dhex baxo u hoggaansamidda aan xadka lahayn ee ashkhaasta aan macsuumka ahayn uu hoggaansamayo. Qof bani aadama inuu yidhaha 100% waa saxan yaho, ma qaldami karo aniga sheekhaygii ama imaamkaygii ama wixii la mid a, taas inuu meesha ka saaro. Mar haddii la doodo, doodaba aslan ixtimaalu khata waa inuu jiro. Wax ixtimaalu khata uusan ku jirin maba laga doodaba, waa inaga soo marnay. Aw itamasuki bilwaahi min alaqwaal. Sidoo kale qofku inuu iska daayo, uu ka dhex baxo ku dhegidda aqwaasha daciifka, qowl daciif inuu isaga dheganaado, inuu ka tago. Waxyaalahaasoo dhan baa laga faa'iidaa munaadarada. Saadisan, tanshiitu aldihni wa tanmiyatu almahaaraati alfikriyati walmalakaati alcaqliya. Waa nashaadgelinta maskaxda, qofka maskaxdiisa ay noqoto mid firfircoon oo si wanaagsan u shaqaynaysa, iyo in la kobciyo mahaaraadka, qaababka qofku uu wax ku qabsado ee xagga fikirka ah iyo awoodaha qofku ee xagga caqliga ah in la kobciyo, la kordhiyo. Maxaa yeele qofka ibni aadamka awoodihiisa kala duwan waxay aqbalaan kobcin iyo layli iyo tababarid bay aqbalayaan. Qofku marka haddii wada hadal uusanba la qabsan, wax badan baa ka maqan. Laakiin markii talaaquxul cuquul uu dhaco, dadka caqlidu ay wada hadlaan oo isbacriminayaan, qofkan caqligiisuu ka faa'iidaya, isna kiisa laga faa'iidaya, wax badan baa usoo baxaya. Meelo awal aadan wax ka fiiri jirin ayaa kuu soo baxaysa inaad wax ka fiiriso. Almunaadaratu min alwasaa'il almuusilati ila tanshiiti dihni wa tanmiyati alfikri. Dooddu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku uu ku gaaro maskaxdiisa inuu nashaad geliyo, fikirkiisa inuu kobciyo. Liannaha taxmilu almutanaadirayni cala atadqiiqi fima yactaniqaani min aqwaalin wa afkaar. Maxaa yeele labada qofood oo doodaysa qawaaciddii doodda ayaa waxay ku xambaaraysaa In la hubiyo labadu waxay aaminsan yihiin oo ay qabaan ee hadallo iyo afkaar, qofku inuu iska soo hubiyo, sababto waa lagu qabsanaya. Wa tamxiisi xujajiha wa adilatiha, aqwaasha iyo afkaarta qofku uu qabo inuu soo kala hufo, waxa uu xujaysanayo, waxa uu daliishanayo, qabla alidlaa'i aw alistidlaali biha, intuusan dadka u gudbin ama uusan daliishan adilada. Walmuwaasanati baynaha wa bayna xujaji almunaadiri alaakhari wa adilatihi, waxaa kaloo keensanaysaa inuu isu miisaamo, isbarbar dhigo adilada isagu uu wato iyo qofka la doodaya adilada iyo xujooyinka isagu uu wato. Qaala Abulwafaa ibnu Caqiilin raximahu llahu fi lwaadix: alcaqlu yaxtaaju fi tanbiihihi ilaa camal. Qofka ibni aadamkaha garaadkiisa iyo caqligiisu si uu u baraarugo wuxuu u baahan yahay camal iyo hawl, inuu shaqeeyo buu u baahan yahay. Wa huwa takhliisu nadarihi min aafaati annadari almuctarida. Shaqada uu u baahan yahay waxa weeyaan caqliga fekerkiisa in laga bixiyo, laga khaliso, laga saafi yeelo aafooyinka ku yimaada qofka fekerkiisa ee soo ictiraadaya, ku imaanaya, soo horjoogsanaya. Yani qofku markuu fekeri lahaa aafooyin fara badan oo fekerkiisa saameynaya jiro intuusanba fekerin ama markuu fekerayo, aafooyinkaas meesha in laga saaro ayaa caqligii si wanaagsan inuu ugu shaqeeya ay u baahantahay. Faljadalu yashxadu wa yurhifu wa yuthiiru alkhawaatir. Haddaba dooddu waxay afaysaa ama ay caarad u yeeshaa ama ay kicisaa khawaatirta qofka qalbigiisa afkaarta kusoo dhacaysa. Wa yukhriju daqaa'iqa, waxyaalaha hoose oo daqiiqahoo si sahlan aan lagu ogaan karin ayaa dooddu ay soo bixinaysaa. Wa kullu dalika aalatun liidraaki alcaqli lixaqi. Intaasoo dhanna waxay aalad iyo qalab iyo wasiilo u tahay caqligii qofku inuu gaaro xaqi. Wa qaala ibnu Cabdilbari raximahu llahu fi jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi mubayinan athara almunaadarati fi tanmiyati malakati alfahmi lada alaba. Ibnu Cabdilbar isagoo caddaynaya saamaynta dooddu ay ku leedahay kobcinta awoodda waxfahamka ardada agtooda ayaa wuxuu leeyay: wa ama alfiqhu falaa yuusalu ilayhi walaa yunaalu abadan duuna tanaadurin fiihi wa tafahumin lahu. Amaa cilmiga fiqiga iyo fahamka diinta weligii qofku ma gaari karo iyadoo dood aysan imaan, wax isfahamsiinna aysan imaan, qofku inuu wax fahmo aysan imaan. Marka munaadaradii waxay muhiim u tahay buu ku leeyahay qofku sharciga islaamku inuu fahmo, fiqhigii inuu gaaro xaqiiqadiisa ayay muhiim u tahay. Qofka fiqiga bartaana wuu dareemayaahu fiqiga masaa'il badan tasawurkeeda marka laga soo bilaabo, adigoo isla tasawurka uu kuu saxan yahay oo baabkan ama masaladan si fiican baad u suuraysatay, asxaabtaadii markaad kala hadasho oo aad la munaadarooto oo aad mudaakaraysaan oo masalada iyo suwarta iyo aqsaamta ay yeelan karto iyo axkaamta ay yeelanayso aad ka wada hadashaan, wax badan oo kaa qarsoona ayaa kuu soo baxay. Haddii marka aadan mudaakaradaas iyo munaadaradaas aadan samayn lahayn, xaqaa'iq badan iyo daqaa'iq badan baa kaa maqnaan lahay. Marka qofku inuu xaqiiqadii fiqiga gaaro oo heer sare uu u fahmo ma imaan karto haddii aysan imaan in wixii laysla fiiriyo, laysla baaro. ويؤكد الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله في آداب المعلمين والمتعلمين هذا المعنى. Kitaab yaro wuxuu leeyahay Aadaab almucalimiin walmutacalimiin la yirahdo, madbuuca, macna kitaab ay habboon tahay ardadu inay akhristaan ama loo aqriyo. Kitaabkaas baa wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi macnahan isagoo adkaynaya biqowlihi: wa mima yuciinu calaa hada almatluub, arrintan la doonayo ee xaqaa'iqdii daqaa'iqdii in la gaaro ah, waxyaalaha ku saacidaya dadka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah an yaftaxa almucallimu lilmutacalimiina baaba almunaadarati fi lmasaa'ili walixtijaaji calayha. Macallimku ama sheekhu inuu u furo ardada albaabka wada doodidda, masaa'ishii in laga wada doodo oo wax loo xujaysto, iyaga dhexdooduna ardada inay doodi karaan, sheekha iyo macallinka laftirkiisana inay la doodi karaan. Fainahu ida jacala hada alamra nusba caynihi wa acyunihim, nusba caynayhi wa acyunihim, tanawarat ilafkaar. Arrintaas haddii uu ka dhigo mid indhihiisa hor taalla mar walba oo uu ku talagelayo, afkaartii baa nuuraysa. Wa curifat almacaakhidu walbaraahiin, meelaha adilada laga soo qaato iyo xujooyinkiina waa la garanaya.
Yani axkaamtan meelaha laga soo qaatay iyo waxyaalaha loo deliishanayo ardadii way fahmayaan. Watubicat alxaqaa'iqu, xaqaa'iqda adiladu ay tustay ayaana markaas la raacaya. Ee mujarad hebel baa yiri iyo sheekh hebel baa yiri ma noqonayso. Laakiin taa haddii la waayo, qofkii wuxuu u noqonayaa wixii sheekhu yiri inuu iska qaato oo keliya, wixii loo laqimo inuu iska qaato ayay noqonaysaa. Saabican wa akhiiran, fahmu alculuumi wa tacmiiqu nadari fiiha, cilmiyadii in la fahmo oo fiirinta iyo baxdiga lagu samaynayo mid qoto dheer laga dhigo, mid qoto dheer oo qofka fahamkiisa iyo baaritaankiisa iyo daliishkiisa uusan noqon mid satxi ah oo macno weyn aan ku dhisnay. Macnihii hore unbuu markaa qodobkani xoojinaya. Faqad qiila, waxaa la yidhi oo aan soo marnay: man laysa lahu bidaacatu min hada alfanni aljadali walmunaadara laa yakaadu yafhamu abxaath alculuum. Qofka aan qayb ku lahayn aqoonta cilmigan dooda ma ku dhowaanayaba inuu fahmo baaritaanada cilmiyada kala duwan, masaa-isha culumta lagu baarayo iyo xaqaa'iqdeeda iyo waxyaalaha ay ku dhisan tahay inuu fahmo way adkaanaysa. Wakadalika faina almunaadaraati tudaribu taaliba alcilmi calaa macrifati mawaaqici alkhilaafi wa taxriiri adilatihi. Dooduhu waxay ku tababaraan qofka taalibulcilmiga ah inuu barto meelaha laysku khilaafsan yahay xaqiiqa ahaan iyo waxa isagu uu deliishanayo inuu iska soo hubiyo oo daliil muxarar uu la yimaado. Watadqiiqi fii mawaadici nisaac, iyo inuu iska hubiyo oo aad uu isaga fiiriyo meelaha laga doodayo, yani meeshani meeshii doodu ka jirtay ma tahay, maxalu nisaac ma tahay mase ma aha. Wa macrifati ma'aakhidi alaxkaam, iyo axkaamta meelaha laga soo qaato inuu barto ayay munaadaraadku qofka ku tababarayaan. Wa taraa'iqi mucaaradati alaqwaali adaciifa, iyo wadooyinka lagu mucaarado hadallada daciifka. Qof baa masaladiisii daciifa uga hadlay, marka ma inaad caayiso bay noqonaysaa, ma inaad isagii iska weerarto bay noqonaysaa, sida ay kula tahay inaad isaga hadasho bay noqonaysaa? Maya. Wadooyinka saliimka ah ee duruqda saliimka ah ee aad ku mucaaradi karto, aad leedahay qodobkaas baad jebisay, qodobkaas baad jebisay, qodobkaas, markaas hadalkaagu hadal qodobaysan oo nidaamsan oo saxa ayuu noqonaya. Wa tasyiifi almadaahib alfaasida, madaahibta faasidka qaabka ee zayfkeeda iyo foojari inay tahay, baatil inay tahay loo caddeeyo, duruqda loo mara ayuu qofkii ku ogaanaya. Marar badan waxaa timaada madaahib baatil ah oo gaalada xaggooda ka imaanaysa ama qolo munaafiqiin ama faajirin ay keenayaan, diintii islaamka ama aan shaqo ku lahayn. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu si daciifa uga hadlo oo dadkii hadalkiisa ay ku qanci waayaan. Taas baana ka sii weyn in uu iska dayn lahaa, oo markuu iska daayo isagu dhibka uu islahaa uu imaanaya kan isagu uu geysanayo ayaa ka daran. Maxaa yeele isaga markuu hadlo, walaa sheekh hebel baa ka hadlay masaladaasoo jawaab fiican wuu ka bixin waayey, idan hadalkaasi la yiri ama madhabkaasi waa saxan yahay, wax saasaa soo baxaya. Si markaa taasi aysan u imaan, dariiqa saliimka ee uu u mari karo madaahibta faasidka ka hortegideed waa inuu barto. Taasna waxaa ka saacidaysa qawaacid almunaadara. Wa bayaani wujuuhi dilaalati min aladilati cala alaxkaam, qaababka adiladu ay u tusiyaan axkaamta. Lidaa qiila, sidaa daraaddeed baa waxaa loo yidhi munaadaratu alakfaa, dad kufci ku ah oo adiga kuu dhigma inaad la doodo, wa mucaasharatu nudaraa, kuwa nadiir kula ah inaad la noolaato, talqiixun lilcuquul, waxay bacrimin u tahay iyo sifayn caqliyada, wa tahdiibun linnufuus, waxay edbin iyo hagaajin ay u tahay nafsadda, wa tadriibun lima'aakhidi alaxkaam, waxay tababar u tahay meelaha axkaamta laga soo qaato qofku inuu barto oo uu fahmo. Intaasoo dhan faa'iidooyin weeye, waana faa'iidooyin muuqda qofku uu fahmi karo. Waxayna ku dhisan tahay doodu inaysan ahayn iska dood, iska hadal inaysan ahayn, ee nidaam ay leedahay. Nidaamkeedana hadda halkan maclamka saddexaad ayaa lagu faahfaahiyey. Almaclamu athalith, arkaanu almunaadarati wa shuruutuha, doodu arkaanta ay leedahay iyo shuruudda ay leedahay. Labadaas mowduuc baa laga hadli doonaa. Arkaanu almunaadarati wa shuruutuha. Ruknu shayi huwa aladii laa yatimu ila bihi likownihi juz'an minhu. Shayga ruknigiis waxaa la yidhaahdaa waa wixii shaygaasi uusan taam noqon karin ilaa in la helo maahane, isagoo weliba qayb ka mida shaygii ah. Amaa shartuhu fa huwa aladii yatawaqafu calayhi wujuuduhu wayakuunu khaarijan canhu. Shayga shardigiisu waa waxa uu ku qotomo laakiin ka baxsan. Marka rukniguna waa qayb shaygii ka mid ah, shardiguna waa wax ka baxsan wey. Waxay laakiin ka midaysan yihiin shaygii ma suurtagelayo haddii labada aan la helin. Karukuuci watahaarati lisalaa, Faarukuucu ruknun liannahu juzun min asalaa. Rukuucdu haddii la waayo, salaaddii waa la weynaya, waana qayb salaadii ka mid ah, marka rukni wey. Ama tahaaratu fa inahaa shardun lisixati salaati liannaha khaarijatun canha. Tahaaradii haddii la waayo, sidoo kale salaad la heli maayo, laakiin tahaaradu salaaddii way ka baxsantaa, marka waa shardi. Walmunaadaratu mu'alafatun min arkaanin wa shuruuطin laa tuujadu walaa tasixu ila biha. Munaadaradii, doodii, waxay leedahay arkaan iyo shuruud, lama helayo mana ansaxayso munaadaradii haddaan la helin arkaantaas iyo shuruuddeeda. Rukni walba shuruud buu leeyahay. Wa fiima yali cardun liarkaaniha uma shuruutiha. Arkaantii in lasoo bandhigo, kadibna shuruudda arkaantaas ay leedahay. Awalan, arkaanu lmunaadara. Almunaadaratu laha arkaanun ra'iisatun, arkaan waaweyn bay leedahay. Minhaa almawduucu walistidlaalu wa tarafa almunaadara. Saddexdaabaa hadda ay ku soo koobeen culummadu. Siyaalo iyo ictibaaraad kala duwan arkaanta munaadarada ama jadalka waa loo sheegaa. Iyagoo hadda waxay ku soo koobeen almawduuc, oo waxa laga hadlaya, waxa laga doodayo, iyo alistidlaal, deliishiga. Deliishiga markaa hadda waxa waa un wada hadalkii, wixii labada qofood ay ku wada hadlayeen, kan mustadilka waxa uu la imaanayo, kan muctaridka wuxuu la imaanayo, wixii oo dhanba. Wa tarafa almunaadara, iyo labada daraf, labada dhinac ee dooda wadaagaysa. Alruknu alawal mawduucun mukhtalafun fiihi bayna almutanaadirayn. Waa mowduuc laysku khilaafsan yahay oo labada doodaysa u dhexeeya in la helo kawaa rukni. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa addacwa, dacwo ayaa lagu magacaaba, yani wax la sheeganayo wey, lagu andacoonayo. Wa hiya alqadiyatu alatii tashmalu xukman yuqsadu ihbaatuhu. Waa qadiyada kulansanaysa xukun la rabo in la sugo. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa mas'alatan wa mabxathan baa lagu magacaabaa mowduuca laga wada hadlayo. Falaa tutasawaru almunaadaratu ibtidaa'an duuna mawduucin yakhtalifu alطarafaani fiihi bixaythu yakuunu axaduhumaa muthbitan walaakharu naafiyan. Dood lama suuraysan karo asal ahaanba iyadoo uusan jirin mowduuc labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin, oo labada dhinac midna matalan uu sugayo xukunkii, midna uu diidayo. Kaas marka waa in la helo wax laysku khilaafsan yahay. Haddaysan jirin, doodi ma jirto wey, sababtoo dooda khilaaf baa asaas u ah. Wax laysku waafaqsan yahay lagama doodo. Alruknu athaani alistidlaal. Alistidlaalu huwa talabu daliil. Istidlaalku waa daliil inaad dalbo la raadiyo. Wadaliilu maa yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabari. Daliilna waxaa la yidhaahdaa waa hadalka si saxa marka loogu fakero lagu gaari karo matluubun khabariyun, matluubun yani xukun lagu gaari karo. Waxaasi waa sidaas ama waxaasi sidaas maaha, yaqiinan kaana aw dannan. Matluubka khabarigaahi ama yaqiin ha noqdo oo cilmiba markaa lagu gaaraya, ama dhanni ha noqdo oo maladii dhannigiiba markaa lagu gaaraya. Wadaliilu bisiyaaqatihi almantiqiyati yatarakabu min muqadimatayni suqra wa kubra. Daliilku qaabka mantiqu u siyaaqeeyo ama uu u siiqeeyo marka loo raaco wuxuu ka koobaya laba muqadimo iyo natiijo imaanaysa. Labada muqadimo midna waa suqra, midna waa kubra. Wamaa yata'alafu min muqadimatayni lilwusuuli ila almatluubi calaa nawcayn. Daliil kastoo laba muqadimo ka kooban si wixii la rabay loo gaaro laba nooc ayuu noqonaya: altanbiihu iyo addaliilu wey. Altanbiihu wahuwa maa yudkaru calaa suurati daliil liisaalati khafaa'i albadahiyaat. Waa hadal daliilkii qaabkiisii oo kale loo sheegayo, laakiin maqsuudku uu yahay waxyaalihii badiihiga ahaa inay qarsoomaan meesha in laga saaro. Waana wax badiihiga dadka o dhan isku waafaqsan yihiin, la wada fahmi karo, laakiin qofka inay ka qarsoomaan baa dhici karta, marka waa lagu baraarujinayo. Lianna albadahiya laa yustadalu caleyh shay. Mar haddii badiihi uu yahay, daliil looma keeno, oo yani wax la iska garanayo, qoraxdeed waa soo jeedaa, daliil uma u baahna. Addaliilu wahuwa maa sabaqa tacriifuhu. Qaybta labaadna waa daliil, waana midka lasoo tacriifiyey. Wayutawasalu bihi limacrifati alumuuri annadariya. Arrimaha aan daruuriga ahayn, nadariga ah, badahiga aan ahayn in la ogaado ayaa lagu gaaraa. Arrin qofkii ka qarsoomi karta weeyaan. Alruknu athalith almutanaadiraan, waa labada doodaysa. Laabudda likulli munaadaratin min tarafayni, axaduhumaa muthbitun walaakharu naafin. Dood kastaa laba dhinac, laba daraf waa inay leedahay, oo mid uu wax sugay, midna wax diidayo. Fayakuunu axadu almutanaadirayni muddaciyan. Labada midkood baa wuxuu yahay mid wax sheeganaya, oo addacwa wixii laga hadlayay isagaa sheeg, waxaasi waa sidaas buu leeyahy, ama waxaasi sidaas maahan buu leeyahy. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa mujiiban.
Wa mustadilan wa mucallilan, intaasoo dhan waa la yidhahda: muddaci, mujiib, mustadil, mucallil. Wa huwa aladii yansibu nafsahu lilkalaami ibtidaa'an, waa midka naftiisa u soo taagay inuu hadlo bilowga hore, ugu horeynta midka hadlaya wey. Wa muhimatuhu, hawshiisuna waxay tahay ithbaatu dacwa, waxa uu sheeganayo inuu sugo, waljawaabu can iiraadaati naafi, qofka diidaya hadalkiisa waxyaalaha uu soo aroorinayana inuu ka jawaabo. Hawshiisu waa intaas. Isaga marka hore hadal sheegtay, hadalkiisii marka inuu sugo oo daliilkiisii uu keeno, wixii lagu soo arooriyana uu ka jawaabo. Walaakharu naafiyan, kan kale waxaa lagu magacaabaa, labada doodaysa midka labaad naafi baa la yidhahdaa. Kii hore muddaci waa, kana waa naafi. Wayusama, waxaa kaloo lagu magacaabaa saa'ilan wa muctaridan baa waa lagu magacaabaa. Yani marka la yidhaahdo naafiyan waa muddaciyan, hada yaddaci wa hada yanfi, kan waxbuu sheeganaya, kana wuu nafinaya, wuu diidaya wixii la sheeganaya. Saa'ilan marka la waa mujiiban, yani midkaani kii hore hadalkii uu sheegay ayuu su'aal ka keenay, ictiraad buu ka keenaya, kii hore marka ka jawaabaya. Wa mustadilan, kii hore mustadilan buu ahaa ama mucallilan, mid cillo keenaya ama daliil keenaya, isku mid weeye. Kana waa muctaridan, ictiraad buu keenaya. Midkaan kan markuu ictiraad keeno ama su'aal uu keeno ayuu kii hore ka jawaabaya. Wa muhimatuhu, hawshiisuna waxay tahay hadmu dacwa, wixii hore la sheegtay inuu dumiyo wey, hadalka kii hore uu sheegay inuu dumiyo, meesha uu ka saaro. Intaasi waa arkaantii marka lasoo koobo. Thaaniyan, shuruuط lmunaadara. Likulli ruknin min arkaani almunaadarati shuruuطuhu, rukni walbo saddexdaa rukni ka mida shuruud buu leeyahay. Fatanqasimu shuruuط almunaadarati ilaa shuruuطin fi lmawduuci wa shuruuطin fi ddaliili wa shuruuطin fi tarafayha. Awala, ashuruuطu fi mawduuci almunaadara, shuruudda mawduuca munaadaradu uu leeyahay. Wa hiya shuruuطu fi nafsi addacwa alatii hiya maxalu nisaac, waxa la sheeganayo ee la isku haysto shuruudda u taalla wey. Wa min hadihi shuruud an yakuuna mima yasixu an tajriya fiihi almunaadara, waxaa laga doodayaa waa inay yihiin wax ay ansaxayso in laga doodo, oo wax laga doodi karo iyo waxaan laga doodi karin ayaa jira. Wa huwa maa yasixu an yajriya fiihi alkhilaafu ibtidaa'an, waa wixii khilaaf uu geli karo wax laga doodaya. Bimacnaa an yakuuna mawdica tanaafin wa tacaarudin bayna almutanaadirayn, waa inuu yahay meel ay isaga hor imaanayaan oo isku mucaaradayaan labada wada hadlaysa, waxay isku khilaafsan yihin, yani waa inuu yahay. Wa tasixu almutaalabatu fiihi bilima wayasixu alilzaamu fiihi, in qofkii la yidhahdo limaada waxaa sidaa ay u noqdeen waa inay imaan karto. Yani limaada waxaa sidaa, maxaa sidaa u tiri, maxay sidaa u yihiin, su-aashaas waa inay imaan karto. Qofkii in wax lagu laazimiyana waa inay imaan karto. Walmunaadaratu tajrii fi tasdiiqi annadariy alladii yuktasabu can tariiqi alfikri. Munaadaradu waxay gashaa tasdiiqa nadariga ah, tasawur iyo tasdiiq wey. Tasdiiqii waa wixii nisba ay ku jirto, waxaasi waa sidaas ama waxaasi sidaas ma ahan, ee laakiin nadari ah ee daruuri aan ahayn. Ixtiraas dib baa laga sheegi doonaa. Kii nadariga ayay gelaysaa. Nadariguna waa alladii yuktasabu can tariiqi alfikri, waa midka fikir iyo istidlaal ku yimaado wey. Wa huwa almurakabu ataamu alkhabariyu nadariyu, waa hadal murakab ah oo dhammaystiran oo khabari ah oo nadari ah. Fayuxtaaju fiihi ila daliil, daliil baa marka loogu baahanayo. Watasdiiqi albadahiyi alkhafiyi, tasdiiqa badahiga ah, yani asal ahaan daruuriga ah, laakiin qofkan ka qarsoomi kara. Fayuxtaaju fiihi ila tanbiih, kaasna wuxuu u baahnay sidaan soo marnay qofka in lagu baraarujiyo, ee iqaamatu daliil uma baahna. Yani waxaas inay sidaa yihiin sooma ogid wey, waxaas inay sidaas yihiin sooma ogid, haddaadan ogeyn ku baraarug. Waa ogahay, laakiin yani maba dhici karto, sidaas ma noqon karto, wax la leeyahay maaha, wax yani asal ahaan la isku waafaqsanya wey. Watajri tabcan fi tasdiiqi dimniy, sidoo kale munaadaradu si tabac ayaa waxay u gashaa tasdiiq dimni ah oo ku dhex jira tasawur hadda la sheegayo. Wadalika fi altacriifi waltaqsiimi walmurakab annaaqis. Intaasi tasawur tasdiiq dhammaystiran kuma jiro, ilaa dimnan inuu ugu jiro maahan, dimnan inuu ugu jiro oo tacriifaadka oo kale in laga doodo way imaanaysa. Limaada? Lannu tacriifkan dimnan baa waxaa ku dhex jira tarkiib, dimnan baa waxaa ku dhex jira tasdiiq, taqsiimkii sidaas oo kale. Walaa tajri fi tasdiiqi aldaruuriyi aljaliyi, tasdiiqa daruuriga ah ee nadari aan ahayn, aljaliyi ah ee ah alkhafiyi aan ahayn, alladii laa yaxtaaju idraakuhu ilaa tafkiir, fahamkiisu fakerba uusan u baahnayn Kaas doodu ma gasho. Kalbadiihiyi alawaliyi, waa shayga badiihiga ah awalka u horeysa qofka marka loo sheego uu fahmayo. Lidaa laa tasixu munaadaratu munkiri daruuriyaati, waxyaalaha daruuriga ah qof inkirsan in lala doodaa ma ansaxayso. Daruuriyaadka waxyaalaha ah sida maxsuusaadka oo kale, maalan wixii la arkaya, la maqlay, la taalooga, xisiga wixii lagu ogaanay qofka hadduu inkirayo, ama khabarkii mutawaatirka wixii lagu ogaanay hadduu inkirayo iyo wixii lamid ah, ama sidoo kale waxyaalihii caqli ahaan ee daruur ahaan lagu ogaanayo, kaistixaalati ijtimaaci didayni, laba shay oo didi isku ah inaysan kulmi karin oo kale, laba shay oo cagsi isku ah inaysan kulmi karin, laba shay oo naqiid isku ah inaysan kulmi karin. Taas marka hadduu inkiro, dee qof lala doodi kara maaha. Caqligiisii ayaa maarata in la fiiriyo u baahan, sababtoo inta caqligale waxay isku waafaqsan yihiin wey. Wa xaraarati naari, dabkii kulaylkiisa oo kale waa shay maxsuus ah. Dabku waa kululyahay, maya dab ma kulula, dabku waa qabowya hadduu yidhaahdo, ama barafku waa kululyahay hadduu yidhaahdo, wax lagala doodaa meesha ma yaalla. Marka wuxuu waa inay yihiin wax khilaaf uu geli karo. Marka labaad, thaaniyan an yakuuna almawduucu muxararan muxadadan, waxa laga doodaya waa inay yihiin wax la taxriiriyey, la hubiyey oo la xadiday waa inuu yahay. Laa budda an yatadixa mawduucu almunaadarati bishaklin muxadad, waxaa laazim ah mawduuca laga doodayaa inuu yahay mid waadix ah, qaab xadidan uu waadix u yahay. Wayataxarara mawdicu alkhilaafi bayna almutanaadirayni qabla alkhawdi fiiha, waa inuu muxarar noqdo oo yacni wax huban uu noqdo meesha laga doodaya labada qofood dhexdooda, waa inuu yahay mid ay wada garanayaan intaan doodda la gelin. Doodda intaan la gelin, horta maxaan isku haysanaa, maxaan ka doodaynaa, waa inay caddahay. Laakiin waa un iskhilaafsanay aan doodna haddii ay tahay, meesha laga doodayana aysan xadidnayn, dooddaasi mid macnole ma noqonayso, shuruuddii waxbaa ka maqan. Lianna cadama taxriiri dalika yu'addii ila almiraa'i ghaaliban, maxaa yeele inaan la hubin meesha laga doodayo sida badan waxay keenaysaa muran iyo qajajac bay keenaysaa. Miraag waa inagii soo marno, yacni waa un qofku inuu iska hadlo liajli inuu qofka kale ka adkaado oo keliya, taasna waa bilaa macno wey. Wa itaalati amadi almunaadarati duuna taxqiiqi thamaratiha almarjuwa, waqtigii dooda in la dheereeyo iyadoo aan la xaqiijin karin faa'iidadii laga rajaynayay, wa huwa duhuuru lxaqi fiiha, faa'iidadaasna waa xaqii inuu soo daahiro bay ahay. Marka waxa laga doodayba haddaysan xadidnayn, xaqii sidee lagu gaaraya? Wa hada mima yusamaa taxriira maxalli nisaac, shardigaani wuxuu ka mid yahay waxa lagu magacaabo taxriiru maxalli nisaac wa taqriibi mima yusamaa taxriira maxalli nisaaci wa taqriiba shuqati alkhilaaf, kala fogaashihii khilaafka in laysu soo dhoweeyo. Wadalika ta'siilu turuqi alilzaami fi lmunaadara, waa in asaas iyo sal loo yeelo qaababka wax laysugu laaziminayo munaadarada, yani waxa la rabo qofkan inuu qofka kale ku laazimiyo ee uga adkaado waa maxay? Wa huwa an yuqaala, waa in la yidhaahdo qad itafaqna calaa kada wa kada, intaas iyo intaas waa isku waafaqnay, falnaxtaji calaa maa cada dalik, aan isu xujaysanno, adilo aan u keensanno intaa wixii ka soo hara, waa in la yidhahdo taa waa laazim. Dadku waxyaalo fara badan baa laga yaaba inay isku khilaafsan yihiin. Marka mawduucyada kaloo aan isku khilaafsanna hadda ka hadli mayno, iyada laftirkood in la yidhaahdo mawduucaasi, mawduucaasi, mawduuca, saddex baan isku khilaafsanna matalan, labadaas ka hadli mayno, midkan baan ka hadlaynaa. Midkan laftirkiisa dhinacyadiisaas kala duwan, dhinacaas iyo dhinacaas iyo dhinacaas waan isku waafaqsan oo ka hadli mayno, halkaas dhinac baan isku khilaafsanna oo xadidan. Markaas doodu mid mira dhasha ayay noqon kartaa. Laakiin sidaas haddaysan u xadidnayn, hadalku hadal iska baaxa oo aan dhammaad aan lahayn, oo mid maaragtay doodii ku guulaystay mid laga guulaystay aan la garanayn ayuu noqonaya. ثالثا أن يكون الموضوع معقولا يمكن البرهنة عليه. Waxaa shardi ah waxaa laga doodaya inuu yahay wax la fahmi karo oo caqliga bani aadamka uu gaari karo oo xujo in loo keeno ay suurtogelayso. Ida kaana almawduucu laa yucqalu falaa yumkinu albarhanatu caleyh, wax caqligu uu gaari karo hadduusanba ahayn, wax xujo loo keeno ma noqon karo, wax la ogaan karo ma ah, sidee marka daliil loogu keenaya? Waxiinahaa laa faa'idata min almunaadara, markaasna doodu bilaa macno ayay noqonaysaa, liannaha cibaaratun can istidlaalin wa ictiraadin, maxaa yeele doodu asal ahaanba daliil in la keeno iyo daliilkaas in la ictiraado bay ka koobnayd. Wamaa lam yumkin albarhanatu calayhi laa yutasawaru alistidlaalu lahu wala alictiraadu calayh, wixii in xujo loo keeno aysan suurtogelayn daliil looma keeni karo, In la ictiraadana ma suurtogeli karto, waxaan wax xujo lagu sugi karaa salaamba hadduusan ahayn. Qaala Abu Mansuur Albaqdaadiyu raximah llah fi ciyaari nadar: وأسقط أصحابنا فائدة المناظرة في قول لا يعقله صاحبه في نفسه. Culummadeenu waxay meesha ka saareen faa'iida inay ka imaanayso, in faa'iidadii dooddu inay ka imaanayso hadal qofka ku hadlaya uusan fahamsanayn, qofka ku hadlayahay xaqiiqada hadalkaas uusanba fahmi karin, fadlan can an yacqilahu khasmu, iskaba dhaaf kii kaloo la dooday inuu fahmay. Hadal qofka keenaba fahamkiisu uusan gaari karin, waxyaalo qaybiyaad in yihiin baa laga yaabaa, ama waxyaalo yacni daa'iratul caqli ka baxsan. Hadal isagu uu fahmi karaba hadduusan ahayn, dadkii kale siday u fahmayaan marka oo loo ictiraadayo, isaga laftigiisa daliil ugu keenayo? فإذا أجرى أحد الطرفين المناظرة فيما لا يعقل معناه فهذا نوع من المعاندة. Labadii qofoodoo doodaysa mid ka mid ah haddii doodii uu geliyo wax aan la fahmi karin, wax aan macnahooda la fahmi karin hadduu keeno, waa nawcu min almucaanada, nooc mucaanadaa iyo cinaad, madax adayg iyo un qofka ka adkaaw ayay iska noqonaysaa. Intaas waxay ahayd shuruuda mowduucu almunaadara. Ashuruutu fi listidlaali limowduuci almunaadara, shuruudda u degan daliil in loo keeno, in laysu xujaysto mowduuca laga wada hadlayo. Horta mowduucaani kii laga wada hadli kara ma yahay? Shuruuddii aan soo marna bay leedahay. Hadda waa laga wada hadlaya, qaabka looga wada hadlayo wey. Hadda qaabka looga wada hadlayo, ilaa qaabku waa istidlaal iyo ictiraade, qaabkaasi shuruudda uu leeyahay. Wa min abrasiha an yakuuna daliilu maqbuulan cinda almutanaadirayn. Haddii la doodayo, labada mid ka midii daliilka uu keensado waa inuu yahay daliil labadoodu ay wada aqbalaan, daliil aan isku waafaqsannahay daliilnimadiisa iyo xujanimadiisa waa inuu yahay. Yaquulu Shaatibiyu raximah llahu fi lmuwaafaqaat: waida kaanat iddacwa laabudda laha min daliil. Waxa la sheeganaya dacwadaahi lagu andacoonayo haddii laabudda ay tahay daliil in loo keeno, wa kaana adaliilu cinda alkhasmi mutanaasican fiihi, daliilkan la keena cidda ee kula doodaysaa agteeda uu daliil uu kugu haysto uu kugu khilaafsan yahay uu yahay, falaysa cindahu bidaliilin, qofkaas agtiisa daliil maba ah waxani, fasaara alityaanu bihi cabathan laa yufiidu faa'idatan. Wax qofkii kale agtiisa aanba daliil ahayn inaad adigu la timaado ciyaar bay noqonaysaa aan faa'iido lahayn. Walaa yuxasilu maqsuudan, ujeedna lagu gaari maayo. Wa maqsuudu almunaadarati raddu alkhasmi ila asawaabi bitariiqin yacrifuhu. Ujeedka dooduba waa qofkan kula doodaya sawaabkii sidaa adigu aaminsantahay inaad u soo celiso, qaab iyo waddo uu fahmi karo uu garanayana aad ku soo celiso, oo aad tiraahdo hadalka aad ku hadlayso iyo waxa aad qabto waa qalad, sidaan baa sax ah, daliilkaas aad garanayso baana tusinaya. Laakiin haddii hadalkii uu kugu khilaafsanaa daliil uu kugu khilaafsan yahay aad u keento, waxba ma aadan soo kordhin. Lianna raddahu bigayri maa yacrifuhu min baabi takliifi maa laa yutaaq. Qofkii in la yidhaahdo xaqan baa la qabadsiinaya oo loo soo celinaya, wax uusan garanayn inay daliil yihiin baan loogu soo celinaya, takliif maa laa yutaaq, waxaan la awoodin oo la isku kalifo bay noqonaysaa, waxaan suurtageli. Falaa budda min rujuucihima ilaa daliilin yacrifuhu alkhasmu asaa'ilu macrifata alkhasmi almustadil. Labada doodaysa waxaa laazima inay u wada laabanayaan oo wada deliishanayaan daliil midka wax ictiraadaya uu u garanayo sida midka wax deliishanaya uu u garanayo, daliil isku waafaqsan yihin. Shardiga labaad: alistidlaalu dimna marjiciyati min alusuuli waalqawaacidi yatawaafaqu calayha almutanaadiraan. Wada hadalku waa inuu dhaco marjiciyad gudaheed, marjiciyad laysku waafaqsan yahay oo usuul iyo qawaacid ah labada doodaysaay ay isku waafaqsan yihiin, yani qawaacid xadidaysa waa inay jirto la isku waafaqsan yahay. Fa ina alixtikaama ilaa marjiciyatin yaqbalu biha almutanaadiraani lahu atharun fi xasmi maadati nisaac. In loo xukun tago marjiciyad labada doodaysa ay wada aqbalayaan waxay saamayn ku leedahay wixii laysku haystay in meesha laga saaro, khilaafka inuu meesha ka baxo. Wa wuquuci alfaa'idati almarjuwati min almunaadara, waxay kaloo saamayn ku leedahay inay timaado faa'iidadii laga rajaynayay doodan. Fa ina alkhasmayni ima an yatafiqaa calaa aslin yarjicaani ilayhi am la, fain lam yatafiqaa calaa shayin lam yaqac bimunaadaratihima faa'idatun bixaal. Labada wada doodaysaa wax asal ah, marjic ah oo ay u wada laabanayo oo isku waafaqsan waa inay jiraan. Haddaysan jirin, inay doodaan wax faa'iida oo ka imaanaya ma jirto. فإذا كانت المناظرة مثلا بين من يقول بالقياس كالجمهور وبين ظاهر لا يقول بالقياس Doodu hadday u dhaxayso, tusaale ahaan, cid qabta qiyaasku inuu xujo yahay sida culummadu u badan yihiin, iyo cid qabta qiyaasku inuusanba xujo ahayn sida daahiriyadu ay qabaan, fayaxtakimaani ilaa marjiciyati alkitaabi wasunnati walijmac. Daliil kastoo aad ka keento kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam, ijmaacii, waan aqbalaya. Taas waa inay jirto, ilaa taas bay isku waafaqsan yihiin. Laakiin kii qiyaaskii sugaya haddii daliil qiyaasa uu keensado, daahirkii wuxuu leeyahay: aniga qiyaas oo dhanba waa diidana, qiyaasu marjicii ma noqon karo. وإذا كانت بين مسلم ومشرك أو سني وبدعي فيحتكمان إلى مرجعية يتفقان عليها. Muslim iyo gaal haddii doodu ay u dhaxayso, ama sunni iyo mubtadic ay u dhaxayso, marjic asaas ah, yani meel masaadir adiladii laga soo qaadanayo oo isku waafaqsan yihiin waa inay jirto. Kalilzaamaati alcaqliyati, sida wax isku laasiminta caqliga oo kale, yani bani aadamku caqli isku waafaqsan yihiin. Muslim iyo gaal haddii la kaliya, si kastoo loo kala fog yahay, caqliga awaliyaadkiisa, mabaadi'diisa asaasiga ah waa la isku waafaqsan yahay, fitradii baa la isku waafaqsan yahay. Marka ilzaamaadkaas caqliga ah oo kale marjic bay noqon karaan. Aw ilzaamihi bima yactaqidu wayaquulu bihi, ama qofka in lagu laazimiyo wax isagu uu aaminsan yahay oo uu qabo, wa ithbaati idiraabihi fiihi, in uu isku khilaafay. Yani haddii la yidhi adiga sidaad aaminsan tahay haddii lagu socdo mafaasidaas baa ka laazimaysa, adiga laftirkaaguna ma iltizaami kartid oo meeshaan markii aad maraysana sidaas baad qaadatay, meeshaan kale adiga laftirkaaga hadalkaaga iskhilaafsan. Hadalka marka idiraabkiisa iyo ikhtilaafkiisa oo wax tusina inuusan xaq ahayn, waxyaalahaas oo kale marka waynay jiraan. Wahaakada. والفائدة تحصل من المناظرة بالالتزام بما اتفق عليه المتناظران من مرجعية الرد. Faa'iidadu dooda waxay ka imaanaysaa marka la ilaaliyo, la iltizaamo wixii labada doodaysa ay isku waafaqeen ee ah marjiciyadda hadalka loo celinayo. وفي هذا المعنى يقول ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى: فإذا تنازع المسلمون في مسألة، dad muslimiin markay isku qabsadaan mas'alo، وجب رد ما تنازعوا فيه إلى الله والرسول. Waxaa waajiba waxay isku qabsadeen Allah iyo rasuulka in loo celiyo, yani kitaabkii sunnada in loo celiyo. فأي القولين دل عليه الكتاب والسنة وجب اتباعه. Labada qowl midkii kitaabkii sunnada ay tusaan ayay waajibtaa in la raaco. Iltizaamki weeyaan marjiciyadii. Mar adiga haddaad iltizaamto, aad tiri daliil kastoo laga keeno kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska waan aqbalaya, ee daliilkii la keeno dilaaladiisina lagu caddeeyo, iltizaam marka waa inuu jiro, waa inaad gar qaadato, waa inaad gar qaadato. Waxaa kaloo qaybtan raacsan marar fara badan, yani markii hadda la wada hadlayo, cilmiga hadda waa qoran yahay, oo waxaa jirta maalan culummo ayaa jirta, madaahib baa jirta, kutub baa jirta. Waa in culummada maalan hadalkooda lasoo istishhaadi karo ama kutubta waxa ku qoran lasoo istishhaadi karo, in laysku waafaqso, wax laysku waafaqsay ay noqdaan. Yani laba madhab oo kala duwan maalan, ama laba madhab oo caqiida ha noqdeen ama laba madhab oo fiqi ha noqdeen, laba qofood hadday kasoo kala jeedaan oo ay doodayaan, oo mid ka mid ihii caalim isaga xaggiisa uu ku kalsoon yahay, laakiin midka kale uusan ku kalsoonayn, hadalkiisa uu soo qaato, bilaa macno ayay noqonaysaa. Qof marka laysku waafaqsan yahay inuu jiro weeyaan markaasoo kale. Shardiga saddexaad qaabka loo doodaya uu leeyahay muraacaatu itisaaqi alistidlaali maca alcurfi allugawiyi walistilaaxiyi almustacmali bayna ahli lfanni. Qaabka wax loo deliishanaya waa inuu yahay mid la soconaya curfiga iyo nidaamka xagga luuqadda iyo xagga istilaaxa ka jira ee cilmigaas dadka ahalka u ah ay isticmaalaan. Nidaamkii cilmigaas hadal ku socda waa inuu yahay. فإذا كانت هناك ألفاظ مستقرة ذات مدلولات معلومة ومعتبرة ومحددة عند أهل الفن الواحد، haddii ay jiraan kelimaad iyo hadallo iyo istilaaxaad sugan oo mustaqir ah, yani bislaaday oo laisla yaqaan, oo macaani la garanaya leh oo muctabar ah, macaani xadidan oo ay garanayaan dadka fannigaas u saaxiibka ah, walaa siyama alkhaasi bimowduuci almunaadara, khaasatan fannigii maaragtay dooda iyo munaadarada la xiriiray, falaa yasixu an yacdila canha almutanaadiraani ilaa gayriha min alfaadi almuhimati. Labadii doodaysay uma ansaxayso, suurtagal ma ahan inay ka leexdaan alfaaddii la garanayay oo ay isticmaalaan alfaad kale oo mala gelinaysa sidii la rabay waxaan ahayn, aw gayri almustacmalati cinda ahli hada alfanni, ama midii la isticmaalayay culummada fanniga agtooda aan ahayn. Hadal yani la fahmayo istilaaxii sharciga marka lagu socdo, haddii masale sharci laga doodayay ama istilaaxi lugawiga, masale luqa haddii laga dooday, wahaakada, waa inuu la yimaado qofku. Lima yusabibuhu dalika min itisaaci huwati alkhilaaf. Maxay arrintaasi waxay sababaysaa khilaafkii haadaantiisii, yani baaxaddiisii inay sii waasac noqoto, ay sii faafto.
Ayay sababaysaa. Wa ghalati kulli min almutanaadirayn cala alaakhar, labada doodaysa mid walba kan kale inuu ku qaldamo, yani isfahmi waa iga laftirkoodu. Maxaa hadalka uu isticmaalaya midkan waa istilaaxaad laga yaaba ka kale inuusanba fahmin, oo meel kale u wada ama si kale loo fahmaya, iyagii marka inaysanba isfahmin baa imaanaysa. Lidaa yushtaratu an yujriya almutanaadiraani munaadaratahumaa calaa curfin waaxid. Sidaa daraaddeed waxaa shardi ah labada doodaysa doodooda hal curfi, hal nidaam waa inay ku socodsiiyaan. Faida kaana alkalaamu jaariyan calaa curfi alfuqahaa'i mathalan, falaysa lilmunaadiri alaakhari an yactarida istinaada ilaa curfi alnuxaati aw alwadci allugawiyi aw curfi alfalaasifati aw naxwi dalik. Haddii curfigii fuqahada lagu doodaya masale fiqiya ay tahay mathalan, kaas baa lagu soconaya. Qofkii kale marka uma furna inuu la yimaado istilaaxaad culum kale ay leeyihiin iyo masaa'il culum kale ay leeyihiin dhinacyo kale. Oo masale mathalan fiqiya markii laga dooday, waxaaba dadka qaar dhacda inuu yidhaahdo hadalkaaga naxwi ahaan meeshaas baa ka qaldan, balaaq ahaan meeshaas, sarfi ahaan meeshaas baa ka qaldan, ila akhir. Kullu hada laa xaajata ilayh, liannahu waxaa laga doodaya hadda maaha masaa'il luuqad iyo wixii lamida, maa waa masala fiqiya. Marka masaladii laga hadlayay mawduuceedii waa in la ilaaliyo. Sidoo kale asaaliibta qofku uu isticmaalayana curfigii cilmigaas mid waafaqsan waa inay noqoto. وفي أهمية مراعاة الاصطلاحات يقول العطار في حاشيته على المطلع لزكريا الأنصاري، المطلع لزكريا الأنصاري رحمه الله، وشرح عيسى جوجو وكشرحي أيا حاشية العطار uu saaray, wuxuu ku leeyahay isagoo caddaynaya ahamiyada ay leedahay in la ilaaliyo istilaaxaadka cilmiyada, bacda an dakara bacd alawhaam, qaladaadka qaar markuu caddeeyey kadib ayaa wuxuu leeyahy: walacamri ina cadama alwuquufi cala alistilaaxaati min alkutubi almuxararati almuctamada, inaan la dul istaagin istilaaxaadka cilmiga oo kutubtii la hubiyey ee muctamadka ahayd aan laga soo qaadan, yajuru ilaa akthara min hada, wuxuu qofka u jiidayaa qaladkaa lasoo sheegay wax kasii badan buu u jiidaya. Marka kelimaadka la isticmaalaya macaani bay yeelanayaan. Kelimaadkii marka meeshaas mawduucaas oo kale loo isticmaali jiray ee curfiga cilmigaas lagu garanay waa in la isticmaalo. Haddii marka qofku siduu rabo uu isaga hadlo oo kelimaduu rabo uu iska isticmaalo, waxay noqonaysaa doodii mid aan macno yeelan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.